Waxa waaye xaflad mahadcelin ah oo loogu talagalay walaalkeen fanaanka weyn Nimcaan Hilaac oo ah astaan qaran magaaladan Xamar iyo nawaaxigeedana aad loogaga jecel yahay, dhallinyaradoo dhanna saaxiib la ah. Nimcaan walaal naga tirsan uu ahaa, baryahan qurbuhuu naga jiray. Nimcaan, mar labaad kusoo dhowow dalkaaga hooyo, meel lagaaga xiisay, aadna lagaaga jecel yahay.
Fanaan weliba magaalada yimid xilli dabaaldegii maalmihii xorriyadda lagu jiro si uga qayb galo dadka magaalada Muqdisho maalmahaas weynayntooda, si gaara ayuu u mahadsan yahay iyo mar walbaba siduu u weyneeyo calanka iyo qarnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed fanaanka qaran maamuuskan mid ka weyn inuu mudan yahay ayaan runtii u arkaa, laakiin magaaladu noo sii joogi doona haddii la yidhaahdo intuu joogo maamuusyo intaa ka waaweyn ayaan rajaynaya insha Allahu in loo sameeyo.
Dhallinyarada waddankan, dhallinyaro noolaa joogto oo u danqanaysa dadkeeda, dalkeeda, dhiigga u shubaysa, u dhimanaysa, ee aan marnaba oggolayn inay waddankooda ka baxaan. Marka guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, cawada cawo kaleento waaye. Nimcaan waxaan leeyahay soo dhawow, Dayax iyo marwadiisa soo dhawaada.
Maandeeq iyo Mulaaxlaay runtii waa ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga iyo dhiirigelinta u muujiyeen. Waxaa sidoo kale mudnaantaas ku jira walaalkeen Sidi Cali Kuukaay oo runtii madashaan caawa u joogno ee Silver, iyo walaalkeen ee garban oo ahaa Xasan Cali Geeshe iyo Taliye Muxudiin Qurbac, iyo waxaa ka mid ah Cabduuli Garyare iyo Agaasi Muxudefi. Dhammaan waxay ahaayeen xalfadan quruxda badan dadka garab u ahaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaynaa fanaankeena weyn iyo fanaaniinta kala duwan ee hoolka ku sugan, Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Waxaan leenahay Nimcaan soo dhawaaw. Dhallinyarada u istaagtay inay soo dhaweeyaan walaalkeen iyo qof walba oo bulshadan qiimi iyo qaayo ku lehba, ayagana waa uga mahad celinayaa xafladdan iyo qiimeyntan soo abaabuleen.
Waan soo dhaweynayaa saaxiibkay aan jeclahay, marna walaalkayga qiimaha badan, marna fanaankayga weyn ee aan ku daydo, Nimcaan Hilaac. Waxaan leeyahay nin qaran baa tahay, farxad weyn iyo sharaf ayna noo tahay inaan maaragtaa kasoo qaybgalkaaga iyo soo dhaweyntaadaba iyo agtaadaba inaan ka muuqanno.
10 maalmood ka hor inta aan 1da Luuliya la gaarin ayuu bartiisa Facebooka soo dhigay inuu ka qaybgeli doono maalinta midnimada 64 guurada qarannimada dalkeena Soomaaliya ee ah midnimada gobollada waqooyi iyo koonfureed. Ilaahayna waxa uu ka dhigay in uu xarunta madaxtooyada qaranka uu ka heeso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hortiisa. Marka Nimcaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waxaa tahay fanaan wadani ah.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida weyn aad ii soo dhaweyseen, aad ii maamusteen. Dabcan Soomaalinimo meel loo dhaafaayo ma jirto. Dee firqo firqo waynu kala noqonay oo dowladdii weyneed ee federaalka ahayd, dowladdii weyneed Soomaaliyeed federaal bay noqotay. Labadii reer ee meel wada degaayba mar ay tasheen. Haddana sida ay tahay waxa weeyaan dhuuxa iyo dhiigga laga wada xidhiidhsan yahay. Marxalad kasta oo siyaasadeedana kala geysana waxa ka weyn midda Soomaalinimo, wax laisku yahay, macnaha wixii laisku hayo, wixii laisku yahay baa ka weyn. Marka walaalaha Soomaaliyeed, dhalinyarada halkan timid, fadliga igula soo baxday, waad ku mahadsantihiin dareenka Soomaalinimada leh aad ii muujiseen. Walaalahayga munaasabaddan sameeyey ee ii mahad celinayna dabcan waa idinka ajiibay. Waana waajib inaanu ka shaqayno midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa waajib inaanu da'yarteena aynu mar kasta dhagaha ugu ridno dalku inuu hal yahay oo una laba ahayn.